Dhulbahanta doonaysaan, xadkeedu waa maxay? Nabadda doonaysaan waa maxay? Boontii kusoo noqo.
Okay, ika Cabdiqaadir, inaad yarda, anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigiisa ma joogo.
Ha.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo. Maxaa kaloo naga dhexay nabadda? Maxaan ka wada hadlanaa horta? Iska kaya xidhan.
Xadkaagu waa xaggee?
Xadkaygu waa beer weeye.
Sotay garaadadaadu lahaayeen og taga.
Og waa xadka kumeel gaadhkaa weeye dee. Waa xad kumeel gaadha, waayo degaankii waxaa degan dad shiciba mataa oo masaakiin oo indhoola ah oo caruur leh oo dee dad wax awliye leh oo waayeel wax walba leh. Markaa si dee looga daadgureeyo, dee waa in waqti la siiyo dee, laakiin military la iska geliyo dee in Ilahay adduunka warka khatarankaani dhacdo. Marka chance un baa la siiyey, xuduudana waa kumeel gaadh, laakiin annaga xuduudeeda saxdaa waa beer weeye. Ingiriiskuna wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa, cod kastana way taqaanaa, ma garata? Marka idoor
Xuduudka kumeel gaarka waa og ka saxdaa xaq u leedahay oo juqraafiga dhulka oo beeraha Soomaaliyeedna waa beer.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha muuriga. Soo dhawow Cabdullaahi baa
Ukaadi, ukaadi.
Maya, Cabdullaahi waxa soo horreeyay oday weyn, labadiina kale ii dambeeya, Maxamed.
UK salaamaya inaad tuug salaamaya.
Waa kaa qaad Cabdullaahi. Waxaa siiyay oday weyn, ninkaas waa nin dhexdhexaad ah.
Odayna ma
Dhulbahantana maahan, Isaaqna maahan. Ku soo dhawow.
Ku soco oday weyn, ku soco adeer, ku soco.
Adeer, horta sidaad sheegtayba dhulbaantinimo loo hadla ma aha. Isaaqna kulley afkooday isku difayaan, laakiin haddaan si guud u hadla anigu, waxaad moodaa dhulbahanti taariikhdii uu lahaa iyo yacni soo jireenkii iyo magicii iyo yacni magicii soomaalinimo ee uu dusha ku sitay, hadda waxaad moodaa inay ka wareegto oo uu noqday timir xabaal taallo oo kale oo la isku haysta iyaga. Yacni ma garanayo horta waxa sababay, laakiin kolley waa iyaga wax ka yimid un baan u malaynayaa. Waayo maanta su-aal baan isweydiiyaa, waxaan idhahaa horta kolley Soomaalidu ya guud ahaan haddaynu nabadda iyo wanaagga ka hadalo, nin waliba inaad meel buu degan yahay, meel buu Ilaahay ku abuuray. Wanaagguna waxa weeyaan in la wada noolaado, la iskuna dhex jiro, lana kala joogo oo ninba meeshiisa uu joogo. Marka anu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maalintii dhoweyd dagaal baa dhacay sanadkii hore. Dagaalkii kolley qaladka way sameeyeen, dee kolley waa laga guulaystay oo yacni si xaq ah baa looga saaray meelihii ay soo galeen, ama weliba dhibaatooyinkii badan ee ay geysteen iyadoon weliba jawaab laga bixin oo sidii loo waday un la geeyey xuduudoodii, weliba aan xuduudooda ahayn. Waayo anigu sida aan ogahay dee ama la ii sheegay, xuduudda Dhulbahantuhu waa labida gaatima ilaa iyo Oog iyo dhulkaas iyo Caynabo.
Okay, dee hanoo qarin horta. Odayguma Dhulbahanta mise Waa ukaadi oday, ukaadi su'aal.
War ma yihiin
Waa Dhulbahantana maaha, Isaaq Hartina maahan, Isaaqna maahan, waa dadka Daaroodka kale weeyaan.
Ha, waa Daarood, ha, Daarood, waa Daarood.
Wallahi may Daaroodna ma aqaanin inuu yahay wallahi.
Waa nin Daarood inaadeer, waa nin Daarood adhe dee, waynu kaftanne, waa wada hadlaynaa.
Isagaa noo sheegay wallahi qoluu yahay ma aqaanin, laakiin waa dadka kale.
Bal horta
Adna waad hadlaysaa.
Ma anigu inaad anigu nin geriya baan ahay.
Dee ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo inaadeer, ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo.
Inaadan Cabdullaahi muudka gal, adigu ma qabiil baa raadinaysaa? Meesha nabad baan ka shaqaynaya, karkar badanida wuxuu doona ha noqday, ilaa mugabooyo noqdo hadduu rabo.
War waa nin geriya.
Ma inaadeer waan kuu dul maray markii horeba afeef baan dhigtay, yani waxa weeyaan waan nii sheegay markii horeba si dhexdhexaadan anigu u hadlaya, kolley caadifadina iguma jirto, laakiin qofka Soomaaliga anigoo ku ixtiraamaya soomaalinimadiisa, dee nin walba maqaamka uu leeyahay iyo noloshiisa iyo meesha uu degan yahay.
Garbiyaa tahay Nabadda haddii laga hadlayana ma dadkii ma abtirsanaya? Nabadiina ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu dhaco.
Hadda inaad adigu dhexdhexaad noqo UK.
May, way jirtaa.
Ha, maya, balaayaa nagu dhacday.
Horta aniga
Haddii maydkana ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu
Maya inaadeer, markaad ragdoodu qabanayso waa inaad dhexdhexaad ahaato, ninkuna waa qoldiisa.
Maya, inaadan adigu sibaad u degdegaysaa, anigu qabiil ma aqaano meesha.
Cabdullaahi, waxay nagnagtani inaan xabsiga ku geyna doonsa, xabsigana waa noo dhamaaday.
Yar ii daayo, waan iniga bixi doonaa.
Wareer adigu naga daaya caatifada Inaadeer caatifada wareer Soomaalida ilma adeerayaal dhegeysta.
Waan iniga bixi doonaa, wax yar horta ii kaadiya, hadalka iga soo dhex gelin.
Diinta Qofkani ma muslim baa ma gaala haddii la yidhahdo waa qolaba baa la dhahaya. Diinta Islaahay haddii laga hadlo qolaa la weydiinaya.
Maya, inaad waa xaaladda taagan maanta
War meesha nabad baan usoo furana, qabiil maana soo furay. Inaadeer muurka naga galaba, naga deg.
Waa xaaladda taagan weeyaan. Koley aniguna aan yar cabire.
Anaga gala qabiil qabiil
Marka waxa weeyaan runtii Soomaaliya inaad anigu markaan guud ahaan eego, Dhulbahante xaqdarri baa ku socota oo laba meelooda. Taasna waxa kalifay ma garanayo, waayo waxa weeyaan dad liita Maya, dad liito oo yacni waxa weeye degaan ahaan iyo dad ahaan uma arka anigu ee dad
Qabiil baa waalay. Qoladan Habar Jeclo waxna iskama celisa, nagnagtana ma dayso qabiil. Nabadii baanu kuu baryaynaa.
Marka
Muurka ma gelaysid. Kusoo.
Marka waxaan inii sheegayaa horta inaad way qaldan yihiin. Yacni waxa weeye su-aal baan isweydiiyaa oo waxaan idhahaa.
War meeshan Soomaaliya way baaba'day oo nin waliba wuxuu noqday xaafad buu noqday iyo degaan uu isagu magaranaysa Ilaahay ku abuuray oo dadka kale laakiin Soomaalinimo kula wadaagayay. Laakiin waxaan Dhulbaanta ka haysto yani waxa weeyaan gobolada waqooyi dadka degan, su-aasha waan isweydiiyaa, welina jawaabteeda maan helin. Barbaliikaadi dee ninkaas.
Maxamed Muurgal, Maxamed Yaasiin
Naga daaye dee oo kaadi Maxamedow. Ana dhamaysta inaad wax badan ba hadli maaye, marka inaad yarii kahaysaan baa fiican oo xogay dulqaad yeelataan. Haddaan qaldanahayn laftigayga wada qaban kartaan. Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota runta markaan eego, yacni dispute area in la yidhaaho carre Dhulbahante ama nimankii magaca lahaayee yacni horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yacni daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhani nin waliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la ysaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aad u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan, maanta hadday ka degaan Dhulbaanta, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso, oo dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan dee cidiba kuma haysato, laakiin Dhulbaantaan leeyaho anaa iskale waa Somaliland oo waa dhulkayga, wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weeyaan aniga waxaa ila qurux badan nin waliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduuddiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee, waayo qofku hadduu taada diido dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale ee iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekadda Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaahiin laba ninoo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin in la yidhaaho adigu ma lihid, adigu ma lihid in la yidhaaho.
Waa mahadsantahay.
Horta wax yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha anigo Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaalo ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, doraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigaan ku dulminayaa oon ku dominate garaynayaa oon kaa soo qaadayaa qof aan waxba ahayn oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax caqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley Dhulbaanta inuu yeeli doono ilama aha, inkastoo aan ku yar arko horgalayaal ku dhex jira labada dhinacba.
Waa
Laakiin waxaa laga badan yahay
Oday weyne waa halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Cabdullaahi baan siinaya.
Waxay dee aan soo gabagabeeyo.
Soo kufi.
Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinayaa nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, kusoo Cabdullaahi baa iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba ina daawanaysa.
Caaqilkii waa degay telefoonka soo gala.
Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
Wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo oo raaxaysanayo leer iska qaadanayo oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo yani labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, anu waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso.
Baashu waxay u gudubtay UK, walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ahaa weye. Waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahaydee, dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkaynu ku badbaadnay, aanu xoolahooda cunaynay, ee ceelkay qoteen ka cabaynay, ee caanahooda ay noo sulisayeen aanu cabaynay, in xabaddu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban, oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey, kuwa in laga hadlaa qurux badan. Ninka ragga ah ee halka intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya waa nin aan wax badan jirin weeye. Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkanay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu. Ragga intay noo hadhay iyo dhalinyarada inaga dhimanaysa ee waxay wax allaale waxay ku dhimayn aan la garanayn, in la badbaadiye weeye. Waa ninkii murjim rajiimkii Muuse Biixiye dalkan maamulayey ee ummadan isku baabiiyey ee qoriga iskugu dhiibay waa ka tegay meesha. Waa nin waayo aragoo degan baa dalkii loo dhiibay oo ummadan mustaqbalkooda iyo nabadooda ka shaqayn doona. War anigu Khaatumo duulaan kuma nihin, dan reer Somaliland nahay. Cabdiraxmaanna naguma matalo inuu yidhahdo way noo guushiye, way noo guushiye iyo waxa weeyaan Garowe naguma matalo. Yoocadana anagu waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladan taagan yoocada uma soconno, uma soconno. Hadalka inuu maarata la fahmaa qurux badan, in lagu soo celceliyo hadalkuna ma qurux badno. Dadku waxa weeyaan miiska waxa maanta saaran war ragga inoo hadhaysa inuu kala badbaadina. Dhowr iyo 10,000 oo dhidhow bay naga dhimatay labada dhinacba. Wax allaale waxay ku dhinteen lama garanayo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, su'aal sax.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameyn Garyaqaano.
Adiga maxaa adiga baa ku dhex jira, nabadna waa doonaysa idoodka caqligooda kaas. Waxaad nagu tiri yoocada
War anigu door ma ihiye, anuu caqligaygan hadla. Cabdilaahi baa magacayga la ku soco.
Su'aasha ku deema dhegeyso. Waxaad nagu tiri Horta dhegeyso inaadeen.
Dadka qabiilka caabudaa tay ku soco.
Waxaad tiri yoocada hadda uma socono, goorma u socotaa marka? Weli inta qodobkaynu isku haynaa kaasa.
U kaadi inaad waan kuu sheegay.
Maya, garyaqaanow, ninkaana su-aal weydiin, adigu waa hadashay, muurka gal.
Waan kuu
Cabdullaahi, ku soco. Nabadda reer Sheekh Isxaaq ay rabaan waa noocee? Meesha nabad baan usoo furtay.
Inaadeerow.
In nabadda la fahma, nabadda ay Dhulbahantuu doonayaan iyo ta Isaaqu doonaya waa noocee? Ma calaamad noocee ay leedahay? Ma cagaar baa, ma buluug baa, ma jaalla? Nabadda bal dul istaag.
Horta waxa weeyaan UK, horta walaal, waxyaabaha qaar in maaragtay lagama gudbi karo. Dhowr jeer horena waan ku celceliyey. Cabdiraxmaan kuma dhaco, Cabdiraxmaan Cira inuu yidhaahdo war Khaatumay deeb gaadhigiina isku wada oo waxa weeyaan de Somaliland waxa weeyaan waa la iska tirtirayaayo Somaliland dastuurka waanu ka saarinaayo Somaliland ma odhan karo Cabdiraxmaan walaal. Firdhihina ma odhan karo maanta Somaliland baa ku beeray. Marka meeshii waa laba carqadood baa taagan oo siyaasad uu murugsan weeye, hubkana waa la isku
Somaliland xaggaan ii dhig, SSC na xaggaan ii dhig, beel Isaaqa Beesha beel Dhulbahantaabaa halkan degan.
Miyaan ka hadlaynaa hadda labadaas miyaan ka hadlaynaa? Haye.
Idinku beel Isaaqa baa tihiin, dowlad ma tihin. Horta waa inaad aaminto beel Isaaqa inaad tahay. Markaad Hartiga la dirinaysana beel Hartiya tahay. Somaliland iyo shaarkan iyo koofiyadda halka dhig. Beesha Isaaqu nabadda ay raadinayaan waa noocee? Ma Dhulbahanta inay ku duulaan oo baabi'iyaan bay rabaan, mise waxay rabaan nabada Dhulbahanta deris kula noqdaan oo la deganaadaan? Bal kusoo noqo. Beesha Isaaq xaggee xad u ah? Xadka Isaaq iyo Dhulbahanto waa kee?
Horta walaal, UK waxa weeyaan dee su-aasha aad weydiinayso dee walaal waa su-aal waa dee waxa weeyaan runta ka fog weeye. Isaaq ma Isaaq waa qabiil, yes, laakiin waa dowlad maanta dee dowlad baa dhisan.
Isaaqu Xaggee xadkooda weeye beel ahaan?
Aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo ina su-aal baad weydiisay. Walaal, waxa weeyaan yaa diiday in dadka inay dowlad dhistaan oo dowlad samaystaan? Haddii qabiil macaa kama soo qaad, waaba qabiil be. Dowladnimada maxaa u taqaan? Dowladda macnaha dowladdu mayna ahayn waxay dadku ummadda heshiis ku gaadheen, soo ma? Maxaa dowladda u taqaanaa? Ma qabiil?
Eeg eeg Cabdullaahi, hadalkayga fahan. Dowladda waa usoo noqonayna. Adu soo Isaaq ma tiid? Beel Isaaqa soo
Mee amba dowlad ahaw
Waa bal Cabdiqaadir u kaadi.
Ma dowladda ha kuu dambe. Eeg, dowladdan iyo waxa 91 baa la halkan ii dhig. Dowladda waa usoo noqonaya. SSC na haddaa la dhis, halkan ii dhig. Puntland haddaa la dhis, halkan ii dhig. Beel Isaaqa soo ma tiidin?
Walaal, mee Somaliland
Xadka beesha Isaaqu waa xaggee? Xaggee iska galaan Daaroodka iyo Isaaqu, Hartiga iyo Isaaqu, xaggee xad u ah?
Xuduud horta walaal waxa weeye dadku deegaanay kala leeyihiin. Haddaad dee qabiil aynu ka hadlayno haddaad meesha
Ha qabiil bay bal qabiilka u dhig. Xaggee xadka Daaroodka iyo Isaaqu xaggee xad u leeyihin?
Walaal heedhe, eeg, meeshan horta Isaaqii Harti walaal iskuma dilayaan. Meeshan siyaasad baa isku Khaatumay iyo Somaliland baa meeshan haysata.
Cabdullaahi, Ingiriis maan kugula hadlaa? Siyaasadda ii dhig halkan.
Beesha Isaaq iyo beesha Harti xadkoodu waa xaggee? Miyay isa dhex degaan oo Laascanood baa Isaaq degaa, oo Ceergaabaa Isaaq degaa, oo Buuhoodlaa Isaaq degaa, oo Dhulbahanta waxay degaan Burco iyo Hargeysa? Waxaan ku weydiiyey beelaha xadka Isaaq waa xaggee? Isaaq iyo Harti xaggee ku kala go-an yihiin? Xadkoodu waa xaggee?
Horta walaal, waxa weeyaan haddii aad dee dooda qabiil aan maanta inaan reeraha mide aan qabiilada Isaaq iyo Harti haddaad leedahay.
Maya, horta xadka inaan helnaan rabaa.
Waxay hadalka dama ku dhameeyey
Xadka Isaaq iyo markaasaan dooda fudayna.
Su-aashii waqtiga ima siinaysa, maxaan ka jawaaba? Afkaad igu dhegeysan.
Ay, ku soco.
Haddaad doodu yahay walaal, waxa weeyaan Isaaq iyo Harti baan heshiisiinaya, dooda haddaad meesha usoo furatayna ii sheeg. Nabadan laga hadlayay labada nidaam iyo Somaliland iyo Khaatumo ka hadlayaana haddaad ka hadlaysana ii sheeg. Labada doodaada hadda xaq u leh qolka iskale, labada ii kala saar. Aniga ma qabiil baa usoo furatay meeshan in lagu heshiisiye Harti Isaaq, mise waxaa usoo furatay in Khaatumo iyo Somaliland kan dagaalku dhex qarxay?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Af Soomaali baa kugu hadlaya.
Inaad nabad loo doono. Waa gartay.
SLM iyo Somaliland halkan ii dhig. Af Soomaaliga, Ingiriis ma ku hadlayo. Soomaali halkan SLM Soomaali eeg. Hadda Majeerteenkii Dhulbaantuu xad bay leeyihiin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Af Soomaaliga malaas ugo iskuul baadan gelin, xaday iska galaan bay leeyihiin. Waa isla Hartiga waxay kale leeyihiin xaday iska galaan. Dhinacaana Majeerteen baa degan, dhinacana Dhulbahantaa degan, xad bay leeyihiin. Ingiriisku kulama hadlayo. Waxaa ku dhahay beesha Isaaq iyo beesha Hartiyeed ee waqooyi degan xaggeebaa xad u ah ay iska galaan? Horta marka ugu horeysa aan usoo noqonay dowladnimada iyo waxaa.
Ah, okay, dad leedahay aan dowladnimada hoos u dhigin, taas kale waa su-aasha kale waan fahmi karaa. Dad leedahay dowladnimada yarda aan qabiilkiisa qeyrta waa sax walaal. Waxa weeyaan dee nin kastaba deegaan buu leeyahay. Deegaamada qaar la wada deegaano way jiraan. Iminka Ceerigaabo kale ama gobolka Sanaag oo kale lama kala goyn karo oo waa dad wada deegaan oo
Meelaha la wada degay iga saar, intee xadka kale wada leeyihiin?
Dee meelaha kale dee waxa weeyaan horta Boqordarkema malaha bariga u shishaysa malaha.